Waa qodobka hore ee Muuse dagaal aan loo meeldayin oo madaafiic ah ayuu ku bilaabay magaaladii Lascanood. Hadda waa ninkii yidhi xabad joojin baan sameeyey, waa ninkii yidhi ciidamadayda waa la baxayaa, usbuuc halay siiyo, waa ninkii intaasoo ballamood oo hore ballan qaaday inuu dagaalkan joojinayo. Laakiin nin waalan oo indhala gaari uu wado habeen mugdiyana guuraynaya ayuu isu beddelay maamulkii ictiraafka iyo dowladnimada iyo xuduudaha ku taami jiray. Sideeda nimaan talin jirin hadduu taliyaa la yidhi, nimaan tegi jirin baa taga. Wax magarad markii talada loo dhiibo, waxgaradku waa tagaa. Ninkaasi meel buu kala dhacay daran, rajadii iyo amnigii tage, dhaqaalihii iyo wanaaggii bax, sumcaddii caalamka ay ku lahaayeen waa soo afjaray. Keliya maalintii dagaalku dhacay, maalintii ku xigtay baa waxaa yidhi: "War nimankaa kama adkaan kartide, xabadda ka dah, ha isku lugo-inina, adiguna ha go'in, iyagana ha goyn, isdaaya, kama adkaan kartid, mana xukumaysid. Reerkaasoo midaysan cid ka adkaan kartaa ma jirto." Way fiicnaan lahayd inuu warkaa maqlo, taladaasna qaato. Waxaa u raaca hadda oo u dheer, wuxuu yidhi beesha caalamku hayla dagaal gasho, argagixisaan la dirirayaa. Dib u xasuusta Bush iyo xilligiisii, marbaa dadka muslimiinta xuquuqdooda waxaa lagu banaystaa argagixiso. Hadda westernka haddii argagixiso lagugu eedeeyo, xataa maxkamaduhu due diligence si macnaha cadaaladi ku jirto lagu fiirin maayo, doodaada la dhegaysan maayo, waa la iska kaa xukumaya. Caqligaasi mar buu u shaqaynayey xilligay Al-Shabaab fangaraynayeen oo koonfurta ay ku baabi'inayeen, waa u shaqaynayey Somaliland, waana ogaayeen caalamku. Siilaanyaa lagu yiri markuu tegay Ingiriiska 10 Downing oo inta loo diiday inuu soo galo guriga madaxtooyada ayaa loo sheegoo la yiri argagixisaa tihiin. Ninkii buufiska qabay oo la oran jiray Macron, aan waxba qarin jirin, waxaa la oran jiray David Cameron, baa ku yiri argagixisaa tihiin, codad baanu haynaa, waxaanu haynaa facts inaad la shaqaysaan Al-Shabaab, lacagna siisaan. Haddana waatay UN kusoo saartay oo Security Council ku soo saaray oo reportkii expert reportka ay soo saareen lagu soo daray. Waxaa uu yidhi halay taageero. Waa beesha caalamka oo iyadoo dhammaystiran unanimously cambaaraysay, xataa Ingiriiskii iyo Yurubiyaankii uu yiri gaaska Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku jiraan idiin boobayaa baa xataa cambaareeyey. Security Councilka wuxuu soo saaray condemnation for the first time, markii ugu horreysay. Marka keliya kagama ay adkaan reer Sool physically iyo xooggii iyo dagaalka aagga dagaalka kagama ay adkaane, beesha caalamka iyo iclaankana say tahay bay ugaga adkaadeen, dhulkaa lala simay. Ninkaasi wax credit ah kuma leh isaga iyo maamulkiisu caalamka ilaa ay ka jareen dhaqaalihii ay siin jireen oo dhan, khaas ahaan kii ciidamada, kii dambana ay ku dareen. Conditionska ku xiranna ay tahay inay ka baxaan xuduuddoodii, inaysan ictiraafsanayn, inay dowlad madax bannaan tahayna aysan ictiraafsanayn, haddana ay leeyihiin Soomaaliya gobol ka mida wey. Security Councilka reportkiisa saasaa kusoo baxday, waana inay ka baxaan ciidankoodu Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka waxaan leenahay chapterkii ictiraaf iyo dowlad iyo xuduud wuu xirmay, waa dhintay, waa saqiiray. Muuse Allah ka thawaabiyo. Chapter kale iyo siyaasad kale iyo hoggaan kale bay u baahan tahay meeshu. Amnigii iyo nabaddii iyo ganacsigii iyo wixii meesha ka jiray tage dib in loo celiyo waxay u baahan tahay raggeedii inay gacanta ku dhigaan. Nasiib darada Soomaalida haysatay ka mid tahay qofkaas buufiska qaba waalan cid iska qabanaysaa ma jirto, la iskama qaban karo. Meel walbana mid saasoo kale ah baa jooga. Garow Siciidani wuxuu bilaabay inuu habeenbarkii sidii waagii Dubbe iyo Farmaajo 3da habeennimo, weliba iyagu hal warqaday soo saari jireen, shan warqadood oo iska daba soo dhacaya oo dadkii ay seexan waayeen, niman turub ciyaaraya oo aan war hayn baa qaarkood la magacaabay. Waxaan fiiriyey magacyadii rag aan idinku yiri yaan hore application bay qadimayaan oo Siciid bay kursi ka rabaan. Qaar badan oo ka mid ah iiga muuqday, qaar sharaf darro ayaa lagu sameeyey. Laakiin intaanaba u gudbin shakhsiyaadkaas, waxaan fiiriyey nambarka dadka lasoo saaray oo la magacaabay. 11 ka mid ah ayaa Ciise Maxamuuda. Awal waxaa la lahaa meesha Maxamuud Salaaman ba haysta, intaa hartayna 90% waa Cismaan Maxamuud. Ninkii kula dirira marka ma ku safaysaa? Kuraas baa saa ugu safaysaa.
Ya wax la yaab lay noqotay runtii. In badan oo marka qadimaysay annagoo reer hebela kuwii lahaa maalintii dhawey, waxaan arkayay Qarjab, wasiirkii dhamaayo amniga, oo loo magacaabay la taliyaha amniga ee madaxtooyada. Ma intaasay ahayd isqallajintu iyo tolla-ayay? Wax la yaab leh bay igu noqotay. Hadduu aqbalana ceeb bay ku tahay. Waxaan kaloo la yaabay Cawil Mataan oo ahaa guddoomiyihii gobolka oo dhan oo agaasimo loo magacaabay. Maamul wanaag waxaan jirin wey, hay-adaan jirin, maamul wanaagsan baa ka jira Garowe. Ya waxaa kaloo aan la yaabay ex mayor Xasan Goodir oo isaguna meesha fadhiyey, asna waxaa loo magacaabay agaasime. Ma demotion qofka ma la bahdelayay, hoos baa loo waday, mise waa la sharfayey oo shaqaa loo dirayay? Taariikhdan u daynaya. Waxaa ka mid a oo la yaab leh Jimcaalaan xilkii ka qaaday. Ya oo muxuu ahaa Jimcaale? Taliyaha Danab buu ahaa buu yidhi. Oo yaa u magacowday? Qaasim Jaamac Shire, waa in adeerkiis, isla reer Samakaab. Aad baan ula yaabay inuu saa u dhiiran karo. Markaan idiin sheegayo idin lahaa ciidamadii dowladda islaynaya, dad baa ila yaabaya. Wuxuu caddeeyey inay dowladda yihiin ciidanku, madaxna uu ahaa Jimcaale, dowladdiisii ay islaynayso. Wuxuu caddeeyey, waxaan horey idinku sheegay, ciidanka hadda isaga la diriraya waa ciidankii Boosaaso ka dagaalamay oo PSF la dirirayay. Ninkii PSF madaxweynaha ka ahaa taliyaha Maxamuud Diyaanu inta ka qaaday buu isla nin reerkooda ah oo in Xaaji Khayr la yidhaahdo ku magacaabay booskiisi. Maa ashbaha leyl bilbaari, xalay maxaa caawa uga eg? Ma tii oo kalea Qaasim ma xilku la wareegi doonaa, mise sida ina Xaaji Khayr buu meelihiisaa wareegi doonaa? Maxamuud dib buu u magacaabay, wuxuuna dib ugu magacaabay waa laga adkaaday, apology buuna ka bixiyey khaladkii meeshaa Boosaaso wixii ka dhacayna isagaa qaatay. Intiini nagnag lahayd oo ninkaa taageersanaydna dhulku idinku jiiday. Maxaa yeelay waa gar qaatay, wuxuu ogolaaday markii laga adkaaday kadib markaasuu wax qaataa Deni. Inta ka horeysa nabadna ma qaato, waxna ma maqlo, cidnana tala kama qaato. Wuxuu qaatay wixii khasaaroo dhacay inuu isagu mas-uul ka yahay, qaatana bixiyana. Qaasim ma saasoo kale ah markii uu daalo oo meel ciidankan 8 bilood 9 bilood mushahar ma siin, waana ciidankii dowladda, saasayna ula dirirayaan, waana kulligood hal ciidanoo isla socdo, dagaal iyo dhimasho iyo dhaawacba heshiisku awey. Marka qodobkaas waxaan idin leeyahay waa wixii shalay dhacay. Qofka aan caaqilka ahayn ficil isla ficil buu ku celceliyaa isagoo rajaynaya natiijo tii hore ka duwan inay soo baxdo. Waaliday ka mid tahay, nooc waalida ka mida wey. Haddaad wax samaysid oo wax soo baxaan oo aad isla wixii ku celisid oo aad rabtid wax kale inay soo baxaan, waaliday ka mid tahay. Psychologistsku waxay u isticmaalaan nooc waalida ka mid a qofku inuu same process ku celiyo isagoo expect garaynaya ama rajaynaya wax wixii hore ka duwan inay soo baxaan. Haddaa laba laba ku dartid oo afar ay kuu soo baxdo oo aad haddana ku celisid oo aad rabtid inay saddex soo baxdo, waad waalan tahay, ma miyir qabtid. Marka Deni marxaladaasu marayaa, kursi jacaylkii halkaasuu la marayaa, wixii shalay uu sameeyey inuu soo celiyo, soo celiyo, soo celiyo. Madaxweynihii ugu horreeyey oo shan jeer dagaal ka gala Puntland waa kan. Waxaa u dheer oo aan rabaa dadka inaan u sheego, Deni wuxuu rabaa wax nimankii ka horreeyeyna ay rabeen loona diiday ama ay waayeen. Wax la waayey geelow ninkii waalan buu duda. Waxaan rabaa inaan dadka ka soxo talada isbeddelka siyaasadda systemka hadda jira oo isagu ku yimi, oo Cabdiweli ku yimi, oo Faroole ku yimi, oo Cadde Allah u naxariiste ku yimi, oo Maxaa Cabdixaashi ku joogay, oo Cabdullaahi Yuusuf ku joogay, 1998 process iyo system la samaystay wey. Systemkaa in laga guuro haddii la rabo, dadkii samaystay baa ka guuri kara. Qof gaara oo xaq u lihi ma jiro, koox gaara oo xaq u lihi ma jirto. Haddii hal qof oo ka midi dadka intooda kale uu kuu diido, waa inaad dhulka dhigtaa, aad tidhahdaa ha la isugu yimaado. Maxaa uga baqaysaa, uga cararaysaa isimada raggii iska lahaa Puntland dhistay? Maxaa loogala cararayaa? Durbaanka haddaan wax ku jirin, maxaa saqda dhexe loo tumaa? Maxaa ula ordaysaa? Maxaa ula rooraysaa? Kursi baad boobaysaa, muddaa kororsanaysaa. Dadkii qodobka labaad, dadkii ay ka qaldanayd hadalkan u sheegaynay oo ahaa war ninkaanu xil kororsi buu rabaa, boob buu rabaa, oo na aamini waayey, shalay ma noo markhaati furay wasiirka warfaafinta Maxamuud Caydiid? Ma inoo sheegay 66 la aadayaa ma jirto? Kow, ma inoo sheegay January 8 ninkii raba oo xil ka raadinayo, xukun ka rabaa, baadiyaha ha aado, Isagoo isimada u duur xulaya inaysan iyagu talada gacanta ku hayn. Intaa ma idiin sheegayo? Maxaa kaloo u baahan tihiin marka? Waxaad u baahan tihiin inaad tirahdaan, "No way, that's it." Shalay waxayd inaad hurdada ka wada kacdaan oo tirahdaan, "That's it, Siciid, waa ku fahnay waxaa u socotay." January 8 bay mandate-ka uu ku eg tahay. January 9 madaxweyne ma tihid, cid aad tale u haysidna male. Adiga ciddii kaa amar qaadataana dambiilayaal baa tihiin dagaal, haddii aad dagaal soo qaadaan oo aad damacdaan xoog inaad ku joogtaan kursiga. Inuu dhammaysto muddadiisa yar, edab ku dhammaysto, xilgaarsiin weeye. Xukuumaddu markay maantoo kale joogto, baarlamaanku xilgaarsiin weeye inay sii gudbiyaan doorashadii in laga hadlaya ahayd, lifaaq inuu soo baxo weeye. Saasoo yacni maanta waxay ahayd in lagu jiro processkii January 8 laysku bedeli lahaa, waana lagu khasban yahay waddadaa in la maro. Ama horgalayaal magacow ama dabaystayaal magacow ama si kasta isugu day, hawshaani waa done deal, dastuurkay ku qoran tahay. Marjic musdambeed odayaasha u ah. Haddaadan odayaasha ku kalsoonayn oo ku qanacsanayn, waxbaa kaa khaldan. Maxaad ugu qanci weyday dadku? Maxaa nin walba oo siyaasiya oo Soomaaliya oo reer Puntland kaaga soo horjeeda? Maxaa yacni maxaa ka keligaa maxaa kaa dhigay xilkan saa u jeceshahay? Raggu waa u wada jeclaa, laakiin looma ogolayn. Waxbay xeerinayeen, waxay ogaayeen awooddooda, laakiin adiga awooddaada adan aqoon ilaa lagu xargajiyo dhulka lagu dhigana ma gar qaadatid. Isagana intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, saddexaad ugu dambeeya, waxaa hadlay Faroole oo muxuu yidhi? Laba qodob baa ka fal celinaya. Faroole wuxuu yidhi Deni inuu Xamar aado, is-sharxo isagoo Puntland madaxweyne ka ah, xadgudub bay ku ahayd dastuurka. Oo Faroole ma maantuu noo sheegaya? Muxuu noogu sheegi waaya iyaantii? Sababtuu noogu sheegi waaya anaa idiin sheegaya. Senator buu rabay inuu noqdo, xilkiisuna isagu ku xirnaa, Deni buu ku xirnaa. Marka inuu markaas sacbiyo siyaasiga Soomaaliyeed waa kaas, waa disingenuous, waa daacadnimo ma jirto. Cabdiweli wuxuu la diriiray markuu senatorka ka helay kadib. Markii hore wax yar yar baa jiray, lakiin wax badani ma jirin. Markaa kadib baa la ysgalay. Daacad maaha warkaasi, war macnale maaha, waa hadal liid ah, waa hadal aan waktigiisi ku imaan, waxa uu soo kordhinaya lama arko. Waxaa kaloo uu sheegay qodobka labaad uu sheegay, saddex qodob baan ka hadlaya. Qodobka labaad waxa uu yidhi dastuurka intaanu ka shaqaynay baan Qur-aanka waafajinay, kanu hadduu kaxeeyo xaggee buu la aadayaa buu yidhi. Odagu ama isagaa waktigiisii dhammaaday oo maskaxdiisu aysan shaqaynayn, ama dad caamo ah oo cawaam ah oo aan waxba garanayn buu la hadlaya. Adigu markaad ama Ciise Maxamuud ay bahasha gacanta ku hayaan, Qur-aankay waafaqaysaa, laakiin nin Cismaan Maxamuud hadduu taabto Qur-aanka way ka leexanaysaa. Xaas dadka loolama yimaado, ceeb wey. Waxaad waafajisay Qur-aanka soo maaha? Isaguna inta bedelo oo taad samaysay ka bedelo, mid kaloo Qur-aanka waafaqsan keenaya. What is the difference? Maxaa meesha ku jiro isbedela? Waxba wax macnaa marka warkaasina ma laha. Hadalka saddexaad oo Faroole ka hadlay, inuu ciidankan Jimcaale isagu dhisay, isaguna mas-uul ka ahaa, isku keenay, tababaray buu idiin caddaystay. Horaan waxaan idinku sheegay dagaalkan Faroole ku jira. Faroole wuxuu inoo sheegay noona caddeeyey dagaalka ninka ku jira oo Garowa dagaalka ka wada inuu isaga yahay. Dadkiina Aaranjan Aaranjan ku wareega, talaan idin siinaya. Aaranjan taariikhdii lasoo dhaafay weeye. Haddaad Ciise Maxamuud magacaa u bixiseenna, dee nimankiibaad idinku shacbiyad u samayseen. Haddaad nimankaa ula jeedaan isaga la shaqaysanayay, Deni la shaqaysanayay shalay aa ula jeedaanna, nimankaasi tage xilna ma hayaan, awoodna ma haystaan, mana ku jiraan nufuudka iyo awoodda siyaasadeed ee beesha hadda la dagaalamaysa. Beel dhanba hadda dagaalkii gashay, waad aragteen waxaa ciidan soo aruuray oo meesha soo galay. Ma ujeedaa? Runta iyo realityga face gareeya oo wejiga ku qaada. Haddaa Aaranjan ula jeedaan Ciise Maxamuud oo dhan iyo cid alle ciddii tiraahda Deni waa khaldan yahay, haddee nimankii baa shacbiyad u samaynaysaan. Laakiin ma aha nimanku awoodda aa siinaysaanna male, siyaasadna ma maamulaan, dadkooday ka mid yihiin, odayaashay la mabda' yihiin oo raaceen. Markii odayaashu ay soo saareen baaqii qodobada ahaay oo ay ku sheegeen January 8 inay laba taabtaan tahay, dastuurka inaan la furi karin, in saddexdii degmo la qabto, oo intaba uu Siciid ka hor yimi, bay kulligood dhinac isu raaceen. Marka ninka dagaalkan mas-uulka ka ah waa ninkaa odaga ah oo inoo sheegay inuu ciidamadaas isagu la dhisay oo mas-uul ka yahay oo ka dambeeyo. Waana idiin sheegay inay taleefon intay ku wada hadleen isu dhaarteen. Marka lugooyada iska daayo, shacabow,